Baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta mucaaradka ah oo maanta kalfadhigii sida fiican u hadlay waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa arrin fiican, ha noqonina baan leenahay, laakiin sidii odaygii Dhaban Cad iyo Gaagaab oo kalfadhigii hore intay mucaaradnimo bilaabeen dowladda ka soo horjeensadeen oo diideen in dastuurka wax laga bedelo, jawaabka xoogaa lacaga loogu shubay oo hadhowdiina iska aamusay oo gacanta taagaya la arkay, kuwaasoo kale ha noqonina. Arrintaas arrin ceeba weeye. Fideogan sii share gareeya, lana wadaaga asxaabtiinna, like-na saara. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta mucaaradka ah oo maanta kalfadhigii sida fiican u hadlay waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa arrin fiican, ha noqonina baan leenahay, laakiin sidii odaygii Dhaban Cad iyo Gaagaab oo kalfadhigii hore intay mucaaradnimo bilaabeen dowladda ka soo horjeensadeen oo diideen in dastuurka wax laga bedelo, jawaabka xoogaa lacaga loogu shubay oo hadhowdiina iska aamusay oo gacanta taagaya la arkay, kuwaasoo kale ha noqonina. Arrintaas arrin ceeba weeye. Fideogan sii share gareeya, lana wadaaga asxaabtiinna, like-na saara. Haddii aad ka hadlaysaan dan ummadeed iyo danaha shacabka iyo dalka Soomaaliyeed, baarlamaanku asaga xaq u leh inuu ka hadlo arrimaha dastuuriga ah iyo wixii mataqaanaa xukuumadda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo lugooyo ku ah, isla markaana inay ka dhidhiyaan arrimaha mataqaanaa xukuumaddu khaladaadka ay samaysan ay ka qabtaan. Arrin saxa weeye. Xukuumadda iyo dowladda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuudba way u baahan tahay in lala xisaabtamo. Mar haddiiba 2 sano hore oo la siiyey jaanis ah, isla markaana uu fashilmay dhammaanba qodobadii madaxweynuhu ku ololeeyey ee ahaa in dalka Al-Shabaab lagaga saari doono hadduu xukunka ku guulayso muddo sannad ah, isla markaana uu ku guuldaraystay Soomaali heshiisa dunida la heshiisa, sida ay baarlamaankuba ka dhawaajiyeen. Waxaa hadda geyiga Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda dhexdeeda ka socda dagaal beeleedyo aad u fara badan oo gobollo badan iyo shacab badan ay ku leedeen, isla markaana ay dowladda Soomaaliya ayaan marna xataa dadkii ku waxyeeloobay arrimahaas iyo beelihii ku dagaalamay aan waxba laga qaban, tacsina loo dirin, lana kala dhex gelin, dagaalkiina la joojin, beelaha Soomaaliyeedna inay ku colaadoobaan dhul daaqsimeed iyo dhulbiyood, isla markaana la isku diro, waa arrin aad iyo aad ceeb mataqaanaa ugu ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, siba maamulka Galmudug oo halkaas dagaallo badan ay ka curteen. Puntlandna saameyn weyn bay ku leedahay, qayb bay ka tahay. Waxaan se fideogan ama shirkiga jaraa'id ee maanta aan qabanaya ku socdaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo waayadanba isku dhex milmay oo arrintoodu ay noqotay wax isku dhex daadsan lana kala garan waayey. Waxaan maanta arkay oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa mooshinka xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qayb ka mid ah oo ay aad iyo aad uga hadleen kuna dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihii hortiminta u ahaa dowladda Soomaaliya ay ahayd in waddanka wax laga qabto, nabadgelyada Soomaalida dadka lala heshiiyo, caalamka oo siyaasaddiisa la hagaajiyo. Intaba hadduu madaxweynuhu ku fashilmay, waxaan leenahay war xildhibaanow, ha noqonina xildhibaanadii la sheegayey sida wararku shacabku isla dhex marayay sheegayaan oo ah in inta ballanqaadi loo fidiyey loo sameeyey kalfadhigii hore lagaga baxay, isla markaana uu sidii xildhibaankii Dhaban Cad iyo odaygii Gaagaab ahaa intay kalfadhigii hore mucaarad sameeyeen jawaabka loo buuxishay iyagana, oo hadhowdii la arkay iyagoo gacanta ka taagaya hoolka baarlamaanka dhexdiisa. Oo arrintiinu yay noqon wax dhaqaale iyo mataqaanaa maalin wax la cuno ku eg kuna saabsan, ee ha noqoto danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah iyo dalka Soomaaliyeed ee mataqaanaa jilicsan sidii loogu adeegi lahaa, isla markaana ha noqoto dadnimadu waa u dhalasha ee dadku waxay idinka sugayaan in aad la xisaabtantaan xukuumadda, madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dowladda. Waa arrin sax ah in xildhibaanku fikirkiisa dhiibto, wixii dalka khalad iyo lugooyo ku ana laga qabto, waana arrin loo baahan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaas xildhibaanada sharafta leh ee maanta ka soo horjeensaday, isla markaana yidhi dowladda waa la xisaabtamaynaa, baarlamaanka u istaagay inay dalkooda iyo shacabkoodaba si daacadnimo ah ugu adeegaan, oo inta ay tiradoodu tahay ma aqaan, laakiin waa arrin Aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Waxaan leenahay ka daalinina, waa arrin aad iyo aad caqabad ku noqonaysa, isla markaana madaxweynuhu ku khasbanaan doono in uu wax ka qabto arrimahan aad ka hadasheen. Isla markaana haddii aad cadaadis ku saartaan, waxaa la ogaanayaa in baarlamaanku yahay mid aan jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jirine, ay jiraan xildhibaano xor ah oo fakarkooda iyo mabaadi'dooda mar walba uga hadli kara si toos ah. Isla markaana dowladda labada sane u hartay iyo waxyaabaha khaladaadka xukuumadda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii waddo, ay waddo, gaar ahaan madaxweynuhu, oo ah inuu ku darsi iyo mataqaanaa arrimo doorashooyin aan loo dhammayn ka shaqaynayo, waxaa keliya cidda keliya ka hor istaagi karta oo arrintaa joojin kara waa idinka. Ha noqonina marka kuwa jeebka markii loo buuxiyana iska aamusa, markay busaaradii xilal waayaanna, busaarana deereemaan, xilalna waayaanna meelaha ka qaylqayliya oo iska hadla ha noqonina ayaan leenahay. Aad iyo aad baan usii dhaweynaynaa. War fiidiyowgaan sii shargaraya, waxa weeye gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa caaqilkii oo.